The African Union Mission in Somalia, AMISOM, joins the rest of the world in marking International Education Day on January 24, 2020. This year's theme, Learning for People, Planet, Prosperity, and Peace, highlights gender inequality between boys and girls, addresses forms of discrimination, and points to the challenges faced in the preservation of the planet. Recent statistics indicate an estimated 50% of out of school children of primary and secondary school age live in conflict areas like Somalia. In 2013, AMISOM constructed Mohammed Hilowle Primary and Secondary School in Wadajir District, Mogadishu, Somalia, as an emergency response to assist a marginalized displaced community nearby. The school now boasts some of the highest enrollment numbers and encourages both boys and girls to learn despite their ages. Currently, 460 students attend the school, 286 boys and 174 girls. Somalia's Ministry of Education employs 19 teachers here and provides meals. The school authorities intimate that the facility also doubles as a space of safety.
Gabdho yaryar ahaa, gabadh saddexaadkaas ahaa, macallin aanu ahay, haddana form master u ahay. Waxaa ku dhacday subaxii ay sheegtay, waxay dhahday daraad niman baa i bursaday meeshan, amnigeeda iska dhib badan. Nimanku waxay u bursadeen iyadoo iskoolka ka baxday oo sii socota iyo nin gadaal ka soo gaaray, askari weliba qori buu watay tiri, bastoolad. Ninkaas wax kale oo aan bursanhaynin, taleefon mayna wadin, waa mid yar oo gaaban, taleefon buuna ka qaadanhaynin, nafteedu ku soco reeb iyo balaayo inuu ku sameeyo. Dhibaatadaas marka waxaa keenaya ama ammaan la'aanta meesha ay tahay oo aad og tahay deegaankiina dadkii wacyigelin badan ayna haysanin, askarkii una haysanin, mooryaanta ay weli meesha ku dambayso, waxaa keenaya baabuur la'aan.
AMISOM is also working to address the need for basic clean drinking water in the school. A water tap was installed for use and provides for non formal learning opportunities like the importance of hygiene and water conservation. Khalif Ibrahim Hassan has taught at the school for over 5 years and says since AMISOM's intervention, this community's poverty numbers have significantly lessened.
Horta ayaga aad iyo aad ugu mahadcelinaa maadaama iskuulkii dhiseen uu shaqaynayo magacooda, maadaama ay kuwa AMISOMka, maadaama iskuulkii dhiseen, macnaha aad iyo aad ugu mahadcelinaa, sababtoo eh waxyaaba waxaa jira markii projectii la fulinayo waxaa la sustainable, macnaha iskuulkii dhiseen 2013kii ilaa hadda uu shaqaynaa. Arday badan oo Soomaalida ka baxday, macnaha dhigato, haddana isku daya inay ka baxaan, kuwo kalena way imaanaan. Maadaama iskuulkii shaqaynayo, aad aad ugu mahadcelinaa inay soo boqdaan mar kasta, waxay ku caawi karaan ku caawiyaan. Haddii iskoolka ii sheeg dhismo haddii loo baahan yahay, haddii la qurxinaayo, ii sheeg haddii roog wax loo dhigaayo ardayda ay ku cayaaraan.
Faduma Ali Hussein teaches Arabic to students in classes 1 to 5. She is one of a handful of women educators advocating for increased numbers of girl child education in Somalia.
Marka horena waxaa ogeen in gabadhi hadday wax barato iyo bulsho wax barato inay ahayd. Horta waxaan rajeynaa, insha Allah, annaga dumarka markaan nahay waxaan matalaynaa qolada kale oo ayagana ku dulman waxbarasho la'aanta hayso, in annaga horta isku istaagno oo dhahno teena dulman in meesha laga soo saaro. Markii oo xaafadihi aan joognaa waxaa mas'uul ka nahay, tusaale ani macallin ahay, waxaa mas'uul ka ahay ardaygaan wax baran in horta aan raadiyo. Wax haddaad raadin ma arkayso maho. In baxthi aan sameeyo, kadib wixii ii soo baxo in aan la wadaago bulshadoo kale, kadib aan taageero u sameyno ilmihii si ay u imaan lahaayeen iskuulkii, ee wax u baran lahaayeen, ee la qaybsan lahaayeen. Beri markay imaato xaqa la qaybsado ragga iyo dumarka, 50-50 inaan kula qaadano, markaas waa markaa wax baran, insha Allah.
AMISOM, through its humanitarian unit, is positioning education of young people in Somalia as the country's greatest renewable resource. Repositioning the role of education as a fundamental right, a public good, and an enabler of the agenda of sustainable development.
Waxbarashadiisa nadiif waaye, oo inkastoo waxbarashadiisa ay free tahay, maasha Allah. Iskuullada asi iyo iskuullada waxbarashadiisa lacagta hadaa la isbarbar dhigo iskuma dhigmaa. Iskuulkana waxbarashadiisa qiimo leh oo waxbarashadiisa free tahay, ardayga loola xisaabtamayo waxbarashada, macalinka walaa ardayga loola xisaabtamayo waxbarashadiisa, waqtigiisa, juhdiga, dharkiisa uniformka ah, juhdigiisa, imtixaanaadkiisa, wax kasta loola xisaabtamayo.
Sidoo iskuuliyiinta kale uu xiran yahay caadi, sida caadi wax u bartaa dadka aqoonta le iyo aqoon ani dadka aqoonta le iyo aniga wax isku dhaam halkii leenaan. Dadka iskuulka lacagta ku dhigtaan iyo dadka iskuulka lacag la'aan ku dhigtaan caadi isku naan dhankood iyu kale waa. Wallaahi Soomaaligu aad iyo aad u fiican tahay. Burburka mar way iska joojiyeen caadi, waxbarashadeena caadi u soconaa, sida nabada aa ula shaqaysanaa.
Waa la cabaa, waa la jiifta, waana la soo kacaa. Waxna waa la bartaa, waana la sii socdaa.
AMISOM, through its peace building mandate, is supporting Somalia in systematically realizing minimum proficiency standards in basic education for a growing population.
In terms of education of infrastructure, Somalia is in the right path because we have seen the development, a situation where there were no schools, functional schools, up to now where we have functional schools, and the government of Somalia for the last years has had national exams for all its schools. We have also seen schools established in places that there were no schools before. And I think this is the right direction for Somalia. It is improving considerably. And in terms of transition from the conflict situation, we are seeing a lot of improvement in all other aspects of the Somali leadership.
Refocused efforts continue in improving learning outcomes for the full cycle, especially for women, girls, and marginalized people in vulnerable settings.